Xukuumaddii jirtan haddana xilka ha laga qaado ya, oo Xamse Cabdibarre iyo xukuumaddiisa hala futagediyo ya, maxaa natiija ka soo bixi karo? Waxaa la yidhi waddankan wuxuu ka degi lahaa Hawiye iyo Daarood ya.
Waan garta.
Labadaana annaga nagu kortumanayo, annagaa korkeena yooliyooli ciyaar la yirahda jirta, mogtahay, nagu kor ciyaarayo. War annaga labadan haddii ayaga ay yihiin, aan idhi halka mushkiladda ee ubucdeeda ee ayada ee ayaga u yihiin inay dowladnimo dhismi weydo oo ayaga mar walba isku dhegan yihiin, maan annaga tii gardara aan qabano? Maan haddii aan ayaga labadooda annaga ay garan weyno, maan madaxweyne Digil Mirifle ka dhigno, ra-iisul wasaarena Dir aan ka dhigno, ilaan baarlamaanka wax dooranaye, ama beesha shanaad aan ka dhigno, ayagoo dhanba markaasi aan sheekadooda dhanba aan low profile aan ka dhigno ya.
Sidaan wada ognahay, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha laba qabiil ayaa kala haysta Soomaaliya. Dhibaatadaas 4.5 ka miyaa weli caqabad ku ah oo ay ka horumar leedahay, mise waxyaabo kale ayaa jira oo banaanka ah?
Waa mahadsan tahay, waa su-aal runtii. Ma ogtahay bulshadu waa kala level.
Waan gartay.
Af ka Carabi waxa la yirahdo waxaa jirta furuuq fardiya. Maanta waxa waaye culimada khaanad bay ku jirtaa oo arrimaha diin markii lasoo qaado culimo aawiya lee mogti, arrimaha siyaasad iyo markii lasoo qaadan waryaha siyaasad, inkastoo cilmi la barta ay tahay Soomaaliyada, laakiin ayada waxeeda fadhi ku dirar ee uu yahay siyaasiga wax inta fara badan ee ra'yiga uu ku gudbisto.
Waan gartay.
Bulshadana dhaqan iyo waxa waaye iyo odayaal baa jira. Haddii meel un wax un loo baahdo, war aawe odayaashii dhaqanka, nabadoonkii aawe, suldaankii aawe, boqorkii aawe, isimadii mee, waxaasoo dhan, malaaqyadii aawe? Yacni waxa waaye anaga bulshada Soomaaliya say u wada fakerayso ayaa diversity ma aragtay, kala duduwan. Hadda dad baa siyaasadda Soomaaliya anaaba yani isoo martaybo, annagoo in Bagaati la joogo laysku dagaalay ee laysqa qabsaday oo guddoomiye baarlamaanka mar isqabsaday ayaa waxa isqabsaday waxa hadda jira ee adiga aad ka dhawaajisay wax la mid ayaa waxa la keenay ra-iisul wasaarihii iyo waxa isqabsaday iyo madaxweynihii oo weliba markii hore isku tiim ahaa ya, waa Cali Geedi oo prime minister Kenya ahaa oo SRRC ka soo jeeday xisbi ahaan isbahaysi laiskula jiray iyo madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf ayaa isqabtay. Akhiiran wixii meel kale ay ka yimaadaanbo waxaa la yidhi waddankan wuxuu ka degi lahaa Hawiye iyo Daarood ya.
Waan garta.
Labadaana annaga nagu kortumanayo, annagaa korkeena yooliyooli ciyaar la yirahda jirta, mogtahay, nagu kor ciyaarayo. Waa inaan annaga caqli kale ma artay meeshaan ma jira miyaa? Ani war baa igaga baxay marka saan u tijaabiyo sheekadan. Waxaan idhi guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee baarlamaankaan ahay markaasi, kusimana waan ahay oo guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaan idhi shir baan Nairobi aan joogna ayaan rabaa in maaragtay laysugu yimaado, keliyana waxaa iskugu imaanayo saddexda beelood oo kala ah Digil Mirifle, Dir iyo beesha shanaad xildhibaanadooda.
Waan gartay.
Waxaan idhi way raalli ahaanayaan xildhibaanadeena iyadoo la yaaban yihiin ee maxaa dhacay ee ay leeyihin. Waxaan idhi may raalli ahaado, wax yar raalli ahaado xildhibaanada Daarood iyo xildhibaanada Hawiye, xoogaa walaalayaal raalli ahaada. Isgalabtii la iskugu tagay. Waxaan yidhi waxaan isugu kin yeeray waa labadii kale ee beelood xildhibaanadii ka socday ee 61 61 iyagoo ah 122 xildhibaan. Waxaan shirkan aniga idinka maya aan u idhi, sababteeda maxay tahay? Adiga noo sheega la yiri.
Waan gartay.
Waxaan idhi had iyo jeer waxaa eed markii laysqabto siyaasad ha laysku qabto, arrimo kale ha laysku qabto, waxaa badatay aan idhi waxaa laysku haystaa korkeenna inta dadka yidhaahdane waa uun intaanay ka kooban yihiin aan idhi, waayo Soomaaliya 4.5 baa waxna loogu dhisay shan beelood, labadaas beelood markii laga reebo saddex waa kuwan aan idhi. Dowlad parliamentarian baan nahay. Baarlamaanka asagaa madaxweynaha doorta, baarlamaanka asagaa guddoomiyaha doorta, guddoomiye ku-xigeenada koowaad iyo labaadne baarlamaankaa doorta. Prime ministerka madaxweynaha marka asaga uu soo xusho, baarlamaanka ayaa siiya codka kalsoonida asaga iyo xukuumaddiisa iyo barnaamijkiisa siyaasadeed. Waxoo dhan waxay maanta ay dhex yaalaan waa baarlamaanka. Baarlamaankana labadaasi beelood ee loo tiriyo eedaha xildhibaanadooda, kii sax ee kii khaldan, waxaan iskugu darnay 120 iyo labadooda inay meeshaasi aan dhigno. 275 inta ka soo hartay, maxaa idinku oo majority ah oo guddoomiyihii baarlamaanka waa Digil Mirifle, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad waa beesha shanaad oo aniga ah.
Guddoomiye ku-xigeenkii labaad waa Boqore, Allah u naxariiste, waa Dir. Maxay marka ayaga codkii iyo hogaankii baarlamaanka haddii saddexdan beelood ayaga ay yihiin, maxaa keenay ayaga inay la kala saftaan mar weliba ya oo ayaga ay kala qaban waayaan? Oo haddii xataa Qur-aanka faqaatilu latii xataa tafiya, haddii laba beelood ay isdagaalaan fa aslixuu baynahumaa baa la yidhi, ya ma garta? Haddii laba beel ay isqabtaan, kala dhexgala oo nimankaa islaax dhexdhiga. Fain baa'at ixdaahuma, haddii mid ka mid ah oo ayada ee qooqdo oo ay kibirto oo ayada ee la celin waayaan ya, faqaatilu latii xataa tabgiya xataa tafiya, midda ayada ee kibirsan ee ayada ee maaragtay ee xeerka baxa ayada ee la socoto iskugu tagaa la yidhi, ma garta ya? War annaga labadan haddii ayaga ay yihiin aan idhi halka mushkiladda ee ubucdeeda ee ayada ee ayaga u yihiin inay dowladnimo dhismi weydo oo ayaga mar walba isku dhegan yihiin, maan annaga tii gardara aan qabanno? Maan haddii aan ayaga labadooda annaga ay garan weyno, maan madaxweyne Digil Mirifle ka dhigno, ra-iisul wasaarena Dir aan ka dhigno, ama madaxweyne Dir aan ka dhigno, ra-iisul wasaarena Digil Mirifle aan ka dhigno, ilaan baarlamaanka wax dooranaye, ama beesha shanaad aan ka dhigno, ayagoo dhanba markaasi aan sheekadooda dhanba aan low profile aan ka dhigno ya.
Waan gartay.
Sheekadii wuxuu maqlay madaxweynaha Cabdullaahi Yuusuf oo hodheel maaragtay isagoo jooga oo degan, shir baa maanta dhacaya, Digil iyo Mirifle iyo Dir iyo beesha shanaada shiraya waaye, Hawi iyo Daarood waa laga reebay. Oo maxay dhacay? Waa labadan aan ka tashanay yidhaahdeen waaye. Dalxaan shir guddoominuu hayo. Hallo Dalxa, waryaahe, maxaad maaragtay hadda ii kaalay, hadda ii imow, madaxweyne waa ku imaanaya, okaadi isug wax yar. Dhowr jeer markuu isoo wacay shirkana waxaan iri waa isku soo noqonayna mid kale. Madaxweyniyan markaasuu igu yiri, Dalxa, maanta see waay waxaa hadda madaxweyne waa laydinku daalay baan idhi, maalin walba idinkaa isku dhegan ya Soomaaliya oo dhan ma idinka maaragtay ma dhici kartaa maalin walba in idinka haddii ajaanibtii nala yaaban tahay 2 sano iyo baraan halkaan fadhinay, haddana hadda maxaa tala adiga aad keenaysaa? Madaxweyne, adiga ra'iisul wasaare heshiiya masaas baa ahaa, adiga Cali u tag buu yiri. No, waa baxay wallaahi maanta yani weysadeydaan ku taaganahay, waan u tagay, waxaan u tagay maaragtay Professor Cali Geedi. Waxaan idhi madaxweynaha kuma rabee ya dee ma diidanee inaad adiga aad is aragtaane, yaa idinku dhex jira ya? Shalay isagaa maaragtay madaxweynihii ku keensaday ahaa ya, isagana wuxuu leeyahay wax igu diri garan maayo, adigana waxaad leedahay wax igu diri garan maayo ya.
Waan gartay.
Laba mas-uulaa tihiina wadankii idinku maanta idin yani idin maaragtay idin afduwan yahay. Dee sidan ha laysu dhaamo, xoogaa ha lays arko, madaxweynihii arag, adiga ra-iisul wasaare hata odayga raadi, isagana u tag oo kala garbaxa oo maaragtay wixii annaga markaas dhexdiina yaalan aan ogaano.
Waa gartay.
Wallahi wuu tagay isla markii, labadooda cid kale ma soo dhexgelin walaa ajnabi ya. Maanta aniga marka waxaa waaye haddaa su-aashaada waxaa ku jirtay waay ma aragtay xilligan hadda ee la wado oo xaaladana sidaan ay tahay ee Soomaaliya 12 meelood mawjada kaga furan ee dhinac weliba ee dagaal siyaasadeed, dagaal ma aragtay maaragtay dhaqan dhaqaale, dagaal hubaysan ya. Hadda haddii la yiraahdo xukuumaddii jirtan haddana xilka ha laga qaado ya, oo Xamse Cabdibarre iyo xukuumaddiisa hala futagediyo ya, maxaa natiija ka soo bixi karo? Caatifad waxba ma taraysa mogta. Shalay maxaan baranay? Farmaajo madaxweyne ah, kii madaxweyne ee ra-iisul wasaarihi asaga u keensaday oo xawli shaqada ku socoto, Xasan Cali Khayre ya ayaa meel gaaban layska tusay, annagoo war aanan u haynin. Xaajadii waxay noqotay in ra-iisul wasaarihii 2 years miya adiga 3 years ku dhowaad in maartay si fudud maartay lagu kala diro.
Xilka looga qaado.
Maxaa ka dhex maartay, maxaa ka dhexalnay? Waa markaa igaar la yiraahdo Rooble ayaa yimid oo ra-iisul wasaare noqday, madaxweynihiina keenay, baarlamaankana aan codkii kalsoonida la siiyey, asagii madaxweynihii inay wada shaqayn waayaan.
Adigu baarlamaankaasa ka mid ahayd, bal marka guuxa markaysa jirin nooga waran.
Hadda mushkiladda markii Xasan Cali Kheyre si fudud oo aan annaga laftirkeena xaaladda oo aan isweydiinayno oo program, laakiin mar weliba xaalad kastoo dhacdo dad baa soo abaabula barnaamij la soo habaystay oo rag oo khubaro ah oo baarlamaanka qaarna moogtahay. Baarlamaanka laba nooc uu ka kooban yahay: dad wax og, tallaabada iyo ficilka la samaynayo ayaga ay garanayaan iyo codkay dhiibayaan, ujeedka ay bixinayaan og, iyo dad waxa waaye Ay raaca, ma gartay?
Ayin raaca.
Inta injeeda kiila jiro yiraahdan raxweyn, ma gartay? Ya gacanta uu fiirina bes waaye, waa iska taagay, wilo waa taagay, adigana taag ya. Dadkaasaana u badan, majority badan dadka inta badan la yiraahdo wixii lagu shubto oo laga shubo, ma gartay? Ya.
Sidii baa maaragtay ee ra-iisul wasaarihii markuu ku baxay, hadda markii la keenay Rooble, waa aragtay madaxweynihii iyo asaga inay wada shaqeeyaan iska dhaafay, idaacadihi la kala xirtay ya. Guddigii ee shaqada waday ee Xaliimo Yaray ee meel fiican ay maraysay yaa la kala diray. Baarlamaankii ayaa asagana shax buu ciyaarayay, maxaa yeele tii kasii horeysay baarlamaankii annaga sagaalaad ayaa 8 bilood, 9 bilood ku dhowaad baarlamaankii oo gaab meesha soo galay oo madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii, guddoomiyihii baarlamaanka keliya iyo madal ay shaqaynayaan ayaa annaga waxaa nagu qufulnayd waa in mar dambe ee gaab kii oo kale aanan annaga nagu imaanin. Qodob marka waxaa la keenay ee laleeyahay baarlamaankan waxaa bedelayo baarlamaan kale, madaxweynaha waxaa bedelaya madaxweyne lasoo doortay. Sidaasi in ma aragtay ee dowladdii gacanta ilaa ay iyada ay ku sinto dowlad kale ee wadanka uu ka jiro, si aanu gaab u dhicin ya, waa in baarlamaankii u shaqeeya, madaxweynihii uu shaqeeyaa, xukuumaddii ay shaqeysaa.
Waa muddo kororsi haddana.
Muddo kororsi bay marka meeshii waxaa ka soo baxay si indirect ah, ayadoo Badbaado Qaran ee meesha ee ayada ee laysku waabsanayay, ayadaba si oo waxaaba ku timidbo oo aan abaal la'aan ah, ma gartaya? 9 bilood miya oo haddana la sugaayey oo magaciisii hadda Puntland iyo Jubbaland oo labadii xubnood ee laga rabay inay keenaan oo Farmaajo ayaga isku dhacsanaa oo dartooda ay u haysteen, ilaa markii dambe ra-iisul wasaare laga magacaabo ay keenaan oo ayadana extensionka ku dar, ma gartaya? 1 sano iyo 5 bilood ayaa extension. Baarlamaankiina muxuu ku fadhiyaa? Waa inaan annaga baarlamaan kale aan ku sidnaa. Arrintaasi Maxamed Mursal guddoonkiisii wuu ku ammaanaa. Hadduunan sidaas samaynin, fawdo kale ayaa dhici lahayd, gaabna waa imaan lahaa.